Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan qaraxyo siyaabooyin kala duwan kaga dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Qaraxyo mataanaha ayaa maanta ka dhacay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Waxay qaraxyadan oo daqiiqado qalaqura kala dambeeyey ee ka kala dhaceen agagaarka Siidka iyo Kilomitir 4. Qaraxa koowaad ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Siidka, goob ay ku sugnaayeen ciidanka madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana laga ilaaliyo xarunta golaha shacabka. Waxaana qaraxaasi loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Goobta uu qaraxan ka dhacay ayaa ahayd meel aad u mashquul badan, waxaana isticmaala mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale halkaasi ku yaala wasaarada amniga iyo arrimaha gudaha. Sidoo kale xarunta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa halkaasi ku yaala, oo isla xilligaasi uu ka socday shirka caadiga ee golaha shacabka. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dad goobjoogayaala, qaraxa ayaa la sheegay inuu dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac. Goobtan ayaa horay dhowr jeer waxaa uga dhacay qaraxyo ceynkan oo kale ah, waxaana sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaraxa labaad ayaa waxauu ka dhacay agagaarka Kilomitir 4, waxaana loo adeegsaday gaari noociisu uu yahay Nooha qalin ah, waxaana ciidamada amniga ay sheegeen inay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan darawalkii waday gaarigaasi qarxay. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Sarreeye Guuto Sakiya, ayaa barteeda Facebooka waxay ku soo qortay in lagu guuleystay qaraxii dambe ruuxii waday in gacanta ay ku dhigeen laamaha amniga, goodhuna cadaaladda la horkeeni doono. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.